إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan soo qaadanaynaa maanta muxaadaro ku saabsan ahmiyada Qur'aanka nolosha dadka uu u leeyahay. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa ugu horeyn soo dejinta Qur'aanka uu inoo soo dejiyey, oo runtii nicmo aada iyo aada u weyn ah. Waxaan kaloo uga mahadinaynaa munaasabadan ku saabsan Qur'aanka tafsiirkiisii inaan dhammaynay, oo Ilaahay aan uga mahad celinayno fursaddii inoo siiyey muddo 2 sano ah inaan ka wadnay barnaamij idaacadeed oo Qur-aanka aan ku fasirayno, kaasoo aan rajeynayno insha Allahu tacaala inuu kusoo biiri doono kaydka maktabada islaamiga ah ee dhegaysiga ah ee luqada Soomaaliga ah tafsiirka lagu fasiray. Qur-aanka ahmiyada uu leeyahay dadka noloshooda, marka aanu leenahay dadkan aan ula jeednana, waxaan ula jeednaa inuu Qur-aanku ahmiyad weyn ugu fadhiyo bini aadamka oo dhan, ee uusan ahayn mid ku gaar ah ahmiyadiisu dadka markaa rumaysan oo muslimiinta ah, ee uu yahay kitaab uu Ilaahay ugu soo talagalay dadka oo dhan. Saas daraaddeed kii aan rumaysnayn iyo kii rumaysanba, yani Qur-aanku ahmiyad weyn ayuu ugu fadhiyaa, yacni inuu qofku naftiisa ku badbaadsadana way tahay. Qur-aankana wuxuu usoo degay bashariyada oo dhan, bini aadamka oo dhan inuu badbaadiyo, maxaa yeelay waa risaaladii Ilaahay uu ugu talagalay ilaa qiyaami saaca, yacni ummaddu wixii ay ku dhaqmi lahayd inuu noqdo. Nabiyaashii hore waxay ku ekaayeen risaaladoodu xilliyada iyaga ay joogaanoo ummadooda keli ayaa loo soo saari jiray, si Nabiga sal alla alay slam xadiis uu ku yidhi: "Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caamatan." Ummadihii nabiyadii hore waxaa loo soo saari jiray qoomkooda. Saas waxaad Qur-aanku arkaysa iyadoo Ilaahay: "Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan." Yani mid walba qabiilkiisaa loo soo diri jiray, laakiin Nabiga sal alla alay slam qabiilkiisa oo Carabta ah keliya looma soo dirin. Arrintu way ka bilaabatay oo bays way u ahaayeen Carabtu. "Wa andir cashiirataka alaqrabiin" waa la yidhi, "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum" waa la yidhi, laakiin haddana dhanka kale waxaa la yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira." Yacni waxaan kuu soo dirnay bini aadamka oo dhan meel walba oo uu joogo. Saas daraaddeed Qur'aanka iyo risaaladani ahmiyad ayay bini aadamka oo dhan ayay u leedahay. Haddii marka aayadaha Qur-aanka ee ku soo arooray Qur-aanka iyo ka hadalkiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida dadka ay ugu badbaadayaan haddaan soo qaadano, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur." Yacni Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah: "Qad jaa'akum", waxaa idin yimid, "min Allahi", Ilaahay xaggiisa, "nuurun", iftiin ayaa idinka yimid, "wa kitaabun mubiin" ayaa idin yimid. Nuurkaasi waa kitaabkan cad ee Qur-aanka ah. Dadku haddii ayna Qur-aanka haysanin waxay ku nool yihiin mugdi ayay ku nool yihiin, dhinac walba ayayna mugdi ugaga nool yihiin. Si mugdigaas marka ay u iftiinsadaan oo majaal walba ama dhinac walba oo mugdigaasi uu ka soo gala ay iskaga iftiimiyaan, yaa Ilahay wuxuu yhi: waxaa idiin imaaday Ilaahay xaggiisan idinka yimid. Wax la been abuuray ma aha, wax dad ay sameeyeen ma aha, wax isbeddel uu ku dhacaayo oo khaldamaya ma aha, waa iftiin Ilaahay xaggiisa ka imaaday Qur-aanku. "Qad jaa'akum", waxaa idin yimid, "min Allahi", Ilaahay xaggiisa, "nuurun", nuur ayaa idin yimid, "wa kitaabun mubiinun", iyo kitaab cad, "yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam." Ruuxii raacana Ilaahay wuxuu ku hanuunin kitaabkan ciddii raacda waddooyinka badbaadada. Waddada badbaadada cid walba way jeceshahay, laakiin waddada sidii loo raadin lahaa ayay bini aadamku isku khilaafeen. Ilaahay wuxuu waafajiyey dadka Qur-aanka rumaysan waddadii lagu badbaadi lahaa ee nabadda lagu heli lahaa. Subul asalaam, waddooyinka nabadda ayuu Ilaahay ku hanuunin ruuxii kitaabkan raaca. Marka maxaa inooga baahinimo badan inaan kitaabkan raacno si aan uga hanuunno waddooyinka nabadgelyada? Nabadgelyaduna oo shay qaali ah oo aada u qiimo badan ah, oo insaanku hadduusan nabad haysanin wax u suurtooba aysan jirin. Laa diin ayaan u toosaynin, walaa adduunye ayaan u toosaynin. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Marka Qur'aankani wuxuu u yimid Inuu dadka tusiyo waddadii ay nabadda ku heli lahaayeen ayuu ku hagaajinaya subul asalaam. Wayukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa, min adulumaati ila nuuri biidnih. Yani Ilahay wuxuu idankiisa yaa ciddii uu la doono inuu Ilaahay hanuun uu siiyo, yaa wuxuu ka saarayaa mugdiyada, iftiinkuna u saarayaa. Mugdi waxaa looga bixiyey oo jamc looga dhigay, way tiro badan mugdiga insaanka qabsan kara. Mugdi caqiide ayaa ku dhici kara, mugdi nabadgelyo xumaa ku dhici kara, mugdi dhaqaalaa ku dhici kara, mugdi arrimo bulshaa ku dhici kara. Waxaas oo mugdi oo dhan mid walba iftiinkii looga bixi lahaa ayuu Qur'aankan u yimid. Saasaa marka ayuu muhiim u yahay Qur'aanka inaan raacno oon la noolaano. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Dadow, waxaa la yaa ayuha annaas ayaa layidhi. Ayuha annaas markii laleeyahayna, yani waa dadka oo dhan, bini aadamka oo dhan ayaa Ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, dadow. Dadba hadday yani xoolahun baa baxsan, marka xayawaanaadku kuma jiraan. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatu min rabbikum, wacdi oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa mawcidatu min rabbikum wa shifaaun limaa fi suduur, laabta wixii ku sugan shaygii daawada u ahaa ayaa idin yimid. Dadow, waxaa idin yimid wacdi, wacdigaasi xagga Ilaahay ayuu idinka yimid. Yani Qur'aankani waxaa rabaa ruux markuu akhrisanaayo inuu yani takhayulo oo maskaxdiisa uu soo gashto Qur'aankani Ilaahay xaggiisuu kaaga yimid oo Ilaahay baa adiga kula hadlaaya. Yani waxaa rabaa Qur'aankani qofku inuu u aamino, wuuna yahay inuu Ilaahay ayaa inagula hadlaaya. Aayadahan Qur'aankaan akhrinayno waa aayado Ilaahay uu dadka sidaas saas uu ku leeyahay. Yaa ayuha annaasu, Ilahay wuxuu leeyahay dadow, Ilahay dadka ayuu la hadlaayaa. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wa shifaaun, daawo, limaa fi suduuri, laabta wixii ku sugan. Jahliga iyo gaalnimada iyo cadaawadda iyo xaasidnimada iyo nacaybka, waxaasoo dhan Qur'aanka ayaa daawo ka ah. Marka ummadda waxyaabaha halaagana waa cudurrada ku dhaca la yidhahdo cudurrada oo qalbiga, oo nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: jasadka waxaa ku jira xubin, haddii ay hagaagtana jirka intiisa kale uu hagaagaayo, haddii ay xumaatana jirka intiisa kale uu xumaanaayo, xubintaas oo ah qalbiga. Marka qalbiga ayuuna Ilaahay daalacdaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas iyadoo qiyaamaha waa maalin waxaa la yidhi aysan waxba taraynin maal baan lahaan jiray, carruur badan ayaan dhalay. Waxaa wax taraya oo keli ah qofkii Ilaahay ula yimaada qalbi fayow. Waxa uu ka fayow yahay qalbigaasna waa arrintan Qur'aanku uu daaweynayo ee daawada uu ka yahay ee amraadulquluubka la yidhaahdo, oo gaalnimadu ay uga horrayso, kadibna wixii kale ee kasii dambeeyay amraadulquluuba, oo ay ku jirto maalan nacaybka dadka muslimiinta la naco, yani dadka muslimiinta qalbiga wax loogu haayo. Arrintaas ayada waa dembi, xaasidnimadu waa dembi. Nabi wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: ummadihii hore cudurradii ku dhacay ayaa idiin soo gurguurtay oo idinkan idin soo gaaray. Alxasadu waalbaqdaa, yani xaasidnimo iyo isnacayb ayaa idiin soo gurguurtay oo qalbigiina galay. Taasna waxay keenaysaa dadku inay isnacaan oo isdagaalaan oo islaayaan. Haddii taas ay dhacdana waxaa imaanaysa fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa, yacni dadka oo isku xumaada waa midii xiiraysay ayuu nabigu sal ly slam. Waxa ay xiiraysana timaha ma ahee, waa diinta waxa ay xiirayso. Isnacaybku diinta ayuu xiiraa. Karaahiyada iyo nacaybka muslimiinta dhexdooda iyo xaasidnimada qofka diintiisa ayay baabi'inaysaa. Maxaa yeelay diintu waxay usoo degtay arrin la yidhahdo alkuliyaat alkhamsa, shanta ugu waaweyn ee diinta ay usoo degtay. Waxaa uga horreeya diinta in la xifdiyo, waxaa kusoo xiga nafta bini aadamka, qofka muslimka ah iyo qofkii aan waxba kaa haysanin inaan la gardaraysanin oo aan la dulmin, dulmiga la iska daayo. Marka kuliyaat alkhamsiga oo diinta iyo nafta iyo cirdiga iyo maalka iyo yani kuwaas ayaga ah iyo caqliga, kuliyaat alkhamsa kuwa laisku yidhaahdo ayay diinta usoo degtay inay ilaaliso. Kuliyaadkaasi ay diinta usoo degtay haddii isnacayb dadka dhexdooda uu soo galo, kulli way baaba'ayaan. Diinta uga horraysa oo baaba'aysa waxay ku baaba'aysaa, diintu waxay dadka faraysaa qofka mu'minka ah qofka kale ee walaalkii ee mu'minka ah inay walaala yihiin. Inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaalo. Qof mu'mina qof kale kuma xadgudbo. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruh. Yani sidaas maadaama ay tahay, haddii la xanaaqo qofkii ayaa la dilayaa, qofkii ayaa la dulminayaa, qofkii ayaa la liidayaa, xoolihiisii ayaa la qaadanayaa, wixii oo la reebay oo dhan ayaa xanaaqa daraaddiis ayaa loo samaynaya. Halkaa diintii way ku baaba'day. Marka naftii ayaa baaba'ayso, yani haddii la isnacbaado waxaa imaanaysa naftii in la isku xadgudbo oo la isdilaa imaanaysa.
Haddii maalan yani la isnaco, waxaa dhacaysa maalan caqligii ayaa tegaayo. Caqliga bini aadamka markuu fayow yahay ee caadi u fikiraayo, wuxuu keenayaa wixii mudan in la ixtiraamana in la ixtiraamo, wixii ay tahay in lala dagaalo in lala dagaalo, caqliga markuu shaqaynaayo. Laakiin caqliga markuu shaqayn waayo oo caqligu uu isbedelo, wixii wanaagga ahaa ayaa xumaan isu bedeli, xumaatadiina wanaag ayay isu bedeli, dhibaatadaas ayaa imanaysa. Adiga kuliyaadkii khamsiga oo dhan ayaa baaba'aya. Marka waxyaabahaas laabta xumeeya oo dhan sida ummadda looga baabi'iyo, Qur'aankan ayaa daawo ka ah, oo Ilaahay uu yidhi: "Wa shifaaun lima fi suduur." Laabta wixii ku sugan ayuu daawo ka yahay. Haddii laabteenna aynoo fiicnaato oo Qur'aankaas aan akhrisanay intaan ku camal falno, ruux walba oo dhinaciisa wanaagga kaga dadaalo, sida Ilaahayba uu ina amray ee uu ina yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marjicukum jamiican fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun." Kuwa Ilaahay rumeeyow, qof walba naftaada ayaa korkaaga ahe, naftaada hagaaji. Qofkii baadiyoobay waxba kaama gelin, adiga ku dhibi maayo. Saas mana macnaheedu ma aha ruux baadiyaysan haddaad aragto waxa u sheegin ma aha, ee waxay tahay sida dadka loo dhiso ama loo badbaadiya waxay tahay mas-uuliyadda ruux walba asaga in la dareensiiyo. Ruuxa kale intaad iska saarto, maskaxdaada ka saarto inuu jiri in kale hataa iska daysid, adigu ma fiicnaan kartaa? Haddii ruux walba uu go'aan ku gaaro asaga inuu fiicnaado, bulshadu waa adiga iyo asaga iyo iyada iyo aniga, hal hal qof oo la isku daray ayay bulshadii ka kooban tahay. Ruux walba hadduu asaga go'aan ku gaaro, qalbigiisa ka soo go'ay inuu wixii khayrana ka shaqeeyo, wixii xumaato ana asaga dadka uu yani badbaadiyo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof wanaagsan. Nabiga sal alla alay slam markuu tilmaamay fitanka iyo dhibaatooyinka dhici doona, wuxuu yihi: dhibaatooyin ayaa dhici doona aada isu babedela, markii mid la joogo midii kale ayaa fududaata, yuraqiqu bacduhaa bacdan. Hadday taa idinku dhacdo oo fidnooyin ama dhibaatooyin markii mid la joogaba istiraada malaha tan unbaa ugu daran, markii laga gudbana la yidhahdo malaha tii horaaba roonaya, tanaa kasii daran, taas la joogana la yidhahdo tii hore waxma baahina, tanaa kasii daran. Dhibaatooyinkaas markay idinku dhacaan, qofkii raba, wuxuu Nabi sal alay wasalam: "Faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna." In qofkii raba in laga fogeeyo naarta, in laga fogeeyo oo janno la geliyo, falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Hadduu Ilaahay yani qofkaas mu'minka waxaa la rabaa hadday duruuftaas qabsato oo dadka isku dhex yaacaan oo fitan la galo, qofkii raba in naar laga badbaadiyo jannana la geliyo, waxaa la yidhi ha u imaatay geeridiisu asagoo Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay dadku inay isaga ula imaadaan. Caamil innaasa kamaa tuxibu an yucaamiluuk, yani dadka ula dhaqan sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Cid walba waxay jeceshahay in la ixtiraamo, inaan la dhibin, in la nabadgeliyo. Ruux walba waxaa rabaa marka inuu dadka saas yeelo oo uu ixtiraamo oo uu nabadgeliyo oo uusan ku xadgudbin. Hadday saas dhacdo oo cid walba ay saa u toosto, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum ay dhacdo, dadku waa un dad, waa un fardi fardi la isku daray, bulshadu way hagaagaysaa. Qur'aankan marka daawada ayuu sidaas u yahay oo xal u yahay. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin." Qur'aanka waxaan usoo dejinay yani isagoo daawo ah, asagoo naxariis u ah mu'miniinta. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara, laakiin dhaalimiinta khasaaro unbuu kordhiyaa. Qofka daalimka ah Qur'aanku khasaaro unbuu u faa'iideynaya. Sababtu maxay tahay? Khasaarahaas waxaa keenaya ruuxani muxuu daalim u noqday? Waxaa marka qaarkood dhacda ruux daalima oo loogyahay inuu daalim yahay, oo marka uu fayow yahay uuna Ilaahay ka cabsanaynin, oo suu doono iska yeelo, oo dadka uu ku xadgudbo, oo dadka uu dulmiyo, yaa markuu xanuunsado yaa intii culimo loogu yeera waxaa leeyahay: "Kaale Qur'aan ku akriya balkan daalimka ah, yani bal saas ayaa ku dhacday oo dhibaataa soo gaartay." Kii daalimka ahaa ee xuma ee faasiqa ahaa yaa Qur'aan lagu tufaaya. Markii Qur'aan lagu tufo, waxaa la rabaa inuu ku bogsoodo. Qur'aanka lagu tufaaya waxaa ku jirta: "Innahu laa yuflixu addaalimuun." Tuh, dhaalimiintu ma liibaanaan. Liibaantana waxaa ka mid a qofku inuu caafimaadna uu helo, adduun iyo aakharana uu liibaano. Dhaalim marka ma liibaanayo. Marka Qur'aanka waxaa rabaa intii lala noolaado in yani markii la nool yahay ama la fayow yahay ama la caafimaadka qabo in Qur'aanka lagu dhaqmo, si qofku hadhow hadday dhibaato ku dhacdo yani Qur'aanku uu wax ugu taro. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiinta khasaare unbuu u ziyaadinaya, wuxuu u tari male. Qur'aanka noloshan in lagu maareeyaa loogu talagalay. Waa manhaj dhammaystiran oo nolosha maaraynaya. Ma aha sida innaga aynu fahmnay mararka qaarkood oo kitaabka Qur'aanka dadka mawtaadka in loo akhriyo ama maxay qof xanuunsan oo keliya lagu tufo. Intaas baa loo samaynayo, dadka waa loo akhrin waana lagu tufi, laakiin ku camalfalkiisa ayaa asal ka hor ruuxan uu wax u taraayo ee lagu tufaayo. Waa inuu marka uu caadiga uu yahay ee fayow yahay, waa inuu Qur'aanka ku camal falo. Liyundira man kaana, Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey aslanba liyundira man kaana xayan Wayuxiqa alqawla cala alkaafiriin. Inuu qofka nool u digo, oo qofka mu'minka waa qof noole, inuu u digo oo khayrka oo u sheego oo xumaatada uga digo, oo Qur-aankan qofku inuu daba socdaa la rabaa. Nabi wuxuu yiri sal Allahu alay slam, kitaabka Qur-aanka qofkii yani Qur-aanku uu hogaamiyo oo Qur-aanka daba socda, janno ayuu ku aroorinayaa. Ruuxii kitaabka asaga intuu kadib maro kitaabka, yani intuu Qur-aankiiba gadaal iska marsiiye, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim oo kale intuu ka dhigo, Qur-aankii jiida, Qur-aanku intuu qadaadka qabto ayuu naarta horay horay ugu tuurayaa. Waxaa marka Qur-aanka in laga dambeeya la rabaa, ma ogiin Qur-aanka in la hor socdo oo Qur-aanka la jiido oo kalba meeshuu doono loo qalloociyo lama rabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa ha kala hormarin awaamirtooda, ee awaamirtooda ku qaydnaada oo waxay idin faraan Ilahay rasuulkiisana fartooma, fartooma oo ka soo baxa, wixii ay idinka celiyaanna ka jooga. Kitaabkaani sidaas ayaa nolosha in loogu maaray loogu talagalay. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay Qur-aanka asagoo tilmaamay ahmiyadiisa: kitaabun anzalnaahu ilayka. Qur'aankani waa kitaabun anzalnaahu ilayk, waa kitaab aan kuu soo dejinnay, litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Waxaan usoo dejinay kitaabka, kitaabun anzalnaahu ilayka, nabi ow kitaabkan waxaan kuugu soo dejinay litukhrija annaasa min adulumaat, dadka inaad ka bixisid mugdiyada ay ku jiraan. Nabiga sal Allahu alay wasalam hadduusan hadda inala joogin, booskiisii waxaa jooga culimada, alculamaau warahatu lambiyaa. Waxaa la rabaa kitaabka Qur'aanka ah inay dadka intay u akhriyaan ay mugdiga nolosha dadku ay uga jiraan inay ka saaraan. Mugdiga ugu horeeya maalan ee ummaddeena ku dhacay waxaa ka mid horta waa jaahilnimada, aqoon darri ayaa jirta oo diintii, inkastoo hadda laisbedelay oo diintii la baranaayo oo la dadaalayo, laakiin haddana jahli badan ayaa jira. Waana dhibaatada meesha ay ka dhacday, ummaddu meesha ay ka xumaatay ee ummadda dhibaatooyinka iyo duruufta ay kula soo gudboonaatay waa aqoon darrida. Si dadka marka loo badbaadiyo waxaa la barayaa diintaa la barayaa. Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aankeena soo degtana waxay ka hadlaysay cilmi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Ummadaasi oo Qur-aanku uu kusoo degaayay, haddaad taariikhdooda akhrisid sida ay ahaayeen waad la yaabaysaa. Caruurtooda oo ayagu ay dhaleen oo in lagu farxa ay ahayd yaa qalbi adayg daraaddii gabdho markay u dhashaan, markay dhashaanna way ka naxaayaan, markay waxoogaa soo roonaadaan intay qabtaan oo god u qodaan ayadoo nool gabadhii oo oynaysa oo aabbow ku haysa ayay ku ridaayeen. Dhanka kale dhagxaan iyo ayagoo ay soo gooyeen oo qoreen ayay Ilaahay ka dhiganayeen. Dhanka kale qabaa'il islaaye ayay ahaayeen, waxay isku laayeen ay ka mid ahayd hal geela oo lagu dhuftay yaa 40 sano laga yaabaa dagaal inuu u socdo. Jahliga dadkaas ku jiray in la badbaadiyo oo ummad laga dhigo, Ilaahay markii uu nabiga usoo saaray aayaddii ugu horreysay ee nabiga uu usoo dejiyey waxay ahayd in wax la barto. Callama alinsaana maa lam yaclam. Maxaa yeele isbedelka wanaagsan ee marxalad xun intii laga guuro marxalad wanaagsan loo guuraayey wuxuu ka imaadaa markii wax la barto. Marka ciddii ka shaqaysa aqoon iyo waxbarasho wax weyn ayay bulshada u haysaa, maxaa yeele waa meeshii bulshada ay ku badbaadi lahayd. Marka kitaabkaani waxaa loo soo dejiyey kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa, si aad dadku uga saartid, min adulumaati ila annuur. Ee Qur-aankan waxaa laga cabiray haddii lagu dhaqmo in la noolaan oo nolol caadi ah inay suurtagelayso. Haddii Qur-aankan lagu dhaqmi waayana, ruuxu hadduu doono haba socsocdo ee noloshiisu inaysan nolol xaqiiqi aysan ahayn. Saasaa Ilahay wuxuu u yidhi: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Awaman kaana meytan, qof ahaa meyd oo faaxyaynaahu aan soo noolaynay, maanaa waa qof aan muslim ahayn markii hore oo soo islaamay. Intuusan soo islaamin ka hor meyd ayuu la mid ahaa. Maxaa yeele noloshan wixii loogu talagalay oo ahayd Ilaahay in lagu caabudo ma uusan garanaynin. Marka shayga hadduu xikmadiisii uu ka baxo qiimo ma yeelanayo. Qalin aad rabto inaad wax ku qorato, hadduu wax kuu qori waayo oo aad ku celceliso, bal isku day inuu kuu qoro oo kuu qori waayo, aad ka samirto, marka dambe maxaad ku falaysaa? Waa iska tuuraysaa. Maxaa yeele xikmaddii aad usoo gadatay meesha kama muuqato, waxma kuu qoraayo. Insaankan Ilaahay wuxuu u abuuray inuu Ilaahay caabudo: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Hadduu cibaadadiisii uu gabo oo Ilaahay uu caabudi waayo, waan lugaynaya oo raashin baan cunaaya, waan socdaa, meel baan fadhiistaa, nololtaas ayada ma aha, waa dhimasho caadi ah. Ruuxan wuu dhintay ismana ogo. Qofka markuu laakiin muslim yahay oo uu garanayo nolosha waxa uu joogo, markaas ayuu nool yahay. Saasaa Qur-aanka waxaa looga cabiray aayad kale, yani bulshada inuu u yahay ruux: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa li wakadalika awxaynaa ilayka, saasaa nabiga kuugu waxyoonay, ruuxan, naf ayaan kugu waxyoonay, ruux oo min amrina. Ruux waa taqaanaanoo bini aadamku waxa ay ku nool yihiin ay ku socdaan waa ruuxda inta ay ku jirto. Hadduu qofku ruux baxo oo leeda ruuxii hebel ahaa, ninkii hebel ahaa, islaantii heble ahayd.
Qofkii wuu ruux baxay, ruuxdii ayaa ka baxday haddii la yidhaahdo, ruuxaasi lugihiisa iyo gacmihiisa iyo madaxiisu wax ay taraayaan male. Waxa lagu nool yahay ee lagu dhaqdhaqaaqaayo waa ruuxda dadka ku jirta. Qur'aanka ku dhaqankiisa waa ruux bulshada soo gelaysa. Haddii bulshadu Qur'aanka ay ku dhaqmi weyso, waxay la mid noqonayaan ruux ruuxdu ay ka baxday, ruux dhintay ayay la mid yihiin. Ruuxan min amrina, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Waxaa li waa iftiin Ilahay ciduu rab uu ku hanuunaya. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabigow, jid toosan ayaa dadka ku wadaa. Marka waxaa la rabaa Qur'aanka inaan la noolaano, ahmiyada uu inoo leeyahay aan ogaano. Yani Qur'aanka waxaa lagu miihaaliyaa, walilahi almathalu laclaa, noloshan aan ku noolnahay. Waxaan naqaanaa qalabka aan samaysano oo hadda maalan dadku ay manaafacaadsadaan, waxaa lasoo raaciyaa markii ay warshadu samayso buug yani laga fiirsanaayo habka loo isticmaalo iyo sida uu yahay. Mobileka buug ayaa la socda, baabuurta buug ayaa la socota, warshadaha buug ayaa la socda, raadiyaha buug ayaa la socda. Waxaasoo dhan buuggan waxaa ku qorqoran habka loo isticmaalo oo qalabkan uuna kaaga xumaan lahayn. Noloshan weyn ee aan ku dhex noolnahay, ka soo qaad inay tahay yani sida maalan mashiin la sameeyey oo kale. Mashiinkaas shaqaynaaya wuxuu u baahan yahay inaan fiirino habka uu u shaqeeyo. Habka uu u shaqeeyo waxaa inoo sheegaya Qur'aanka ayaa inoo sheegaya. Saasaa Ilahay wuxuu u leeyahay: ina hada alqur'aana, Qur'aankan, yahdi, wuxuu dadka ku hanuuninayaa, lilatii hiya aqwamu, midda ugu toosan ee ugu fiican ayuu ku hanuuninayaa. Ilahay wuxuu yihi markaa aayad kale: faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, ma dhumaayo mana dhibtoonaayo. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunkayga ciddii raacda welwel kuma dhacaayo, ma walbahaarayso. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qofka ahlu diinka ah yani dumaaniino iyo xasilooni ayaa ka muuqata, baynamaa qofka Ilaahay aan rumaysnayn xoolo kasta adduunya hadduu ku haysto, qalaq iyo welwel iyo hurdala-aan ay ku dhacaysa. Maxaa yeelay ruux aan Ilaahay u sujuudaynin oo aan Qur'aan akhrisanaynin oo subaxdii intuu iska soo tooso, maalinko dhan intuu iska ordo, habeenka haddana sidii wax baktiye oo kale haddana sariirta ugu dhacaayo, haddana caawa dhan iska jiifaayo, haddana biri halkaa kasii wadaayo, qofkaasi wuu dhintay ismana ogo. Laakiin qofka mu'minka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaaye, marna ducaysanaya, marna Qur'aan akhrisanaya, qalbigiisa saafi ayuu u yahay. Marka Qur'aanka oo lala noolaanayo faa'iidaas ayaa laga helaa. Qofkii ka jeesta oo Qur'aanka ku dhaqmi waayena, waxaa la yihi: waman acrada can dikrihi. Manta waxaa loo isticmaalaa fardina waa loo isticmaalaa, qof waa loo isticmaalaa, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa jamaacana waa loo isticmaalaa. Ummadii ku dhaqmi weyse oo ka jeesato Qur'aanka, ama ruuxii Qur'aanka ka jeesta oo ku dhaqmi waayo, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Yani waxaa lasoo kulminaya maalinta qiyamana isagoo indhala. Yani dhibaatooyinka adduunka ka dhaca Qur'aanku xal ayuu u yahay. Nabiga sal lla ly slam xadiis waxaa laga soo wariyey Imaam Cali uu soo warinaayo, nabigu inuu yidhi: fitnooyin iyo dhibaatooyin ayaa dhici doona oo isbebedelaaya. Satakunu fitanun ka qidaci leyli lmudlim. Fitnooyin waxaa imaan doona sida habeenka mugdigiisu uu saacad saacad isugu bedelo, fitno saacad isbebedelaysa oo marxalad baa la gelaya, waa laga baxaya, magac kalea la qaadanaya, haddana waa laga baxaya, mid kalea la gelaya, haddana waa laga baxaya, mid. Satakunu fitanun ka qidaci leyl. Markuu nabigu saas sheegay, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxaa iman doonaan Ilahay baa u sheegaaye. Yaa Sayidina Cali wuxuu yidhi: ma almakhraju minha yaa rasuula Allah? Dhibaatooyinkaas aad tilmaamaysid ee saa isu bebedelaya, sida habeenka oo kale isu bebedelaya, maxaa looga baxa hadday dhibaatadaas dhacdo? Marka fiir, Qur'aanka iyo axaadiista iyo diintu daawo ayay inoo yihiin. Wixii ina qabsado oo dhibaatooyin ah, yani waa wax laga sii hadlay oo layidhi sidaas ayaa dhici doonta, sidee looga baxa ayaa haddana la isweydiinaya. Ma almakhraju minha yaa rasuul Allah? Maxaa looga baxaa? Makhraj waa taqaanaana, waa exit, waa meesha masalan baabuurta haddii masalan meel ay ka galaan, meel kale ay kasii baxaan. Airportka meelna waa laga galaa, meelna waa laga baxaa. Meesha dhibaatada markii intay dhacdo, dhibaatadii la dhex fadhiisto, exitkeeda meesha looga baxayo dhibaatada waa halkee? Markaasna wuxuu yidhi: kitaabullah. Waxaa looga baxaya kitaabka Ilaahay. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Kitaabkaa looga baxayaa, dadkii idinka idinka horreeyey warkoodana wuu ku jiraa, oo Qur'aanka waxaa looga sheekaynayaa qisooyinka ummadii hore. Wa khabaru maa bacdakum, dadka idinka dambeeyana waa la sheegaya oo dadkaas inay iman doonaan. Wa xukmu maa baynakum, dhexdiina wixii ku saabsanna waxaad ku kala bixi lahayd waa Qur'aanka. Ciyaar ciyaar ma aha. Ciddii yacni Qur'aanka waxaan ahayn hanuun ka raadisana, Allaha baadiyoy, qofkaas hanuun uma jeedeen. Qofkii qabsaday Qur'aankana xarig Ilaahay oo adag ayuu qabsaday. Xarigga Ilaahay ruuxii qabsadana xariggaasi ma go'aaya, jannada unbuu ku dhammaanayaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waatuu Qur'aanku ina leeyahay dadku inay labadaas kala noqon doonaan. Marka Qur'aankeenna waxaa la rabaa inaan ku camal falno. Qur'aanku dhegaysigiisa iyo fasirkiisa Aad ayuu u qiimo badan yahay. Laa tanqadi cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisu ma dhammaato. Wuxuu kaga duwan yahay Qur'aanku yani qisooyinka kale ee dadku ay sameeyaan. Qiso dad ay sameeyeen haddaad mar akhriso, mar labaad inaad akhrisaa way adag tahay, maxaa yeelay war la maqlay xiise male ayaa la yidhaahdaa oo taasi kugu socon mayso. Laakiin Qur'aanka Ilahay cajaa'ibta uu geliyay waxaa ka mid ah, haddii mar intii lasoo bilaabo la dhammeeyo, haddana lasoo bilaabo, markii haddaaya kow lagu akrinaayo iyo markaan kale, waxaa laga yaabaa kullama aad kusii celiso nuur intuu kaaga baxo inaad macaan aad ku macaansanaysa inaad kasii faa'idaysatid. Marka ma dhammaado Qur'aanku, ku celcelin lagu celceliyo ma dhammaado. Saas daraaddeed mar walba Qur'aanka in lagu celceliyo oo aan akhrisano oo aan ku camal falno ayaa loo baahan yahay. Inaan qisooyinkiisa dhegaysano, ku macaansano, inaan axkaamtiisa iyo mawaacidiisa aan dhegaysano, oon si fiican ayaa naloo wacdiyey oo haddana aynan ku camal falin ma imaanaysee. Waxaa la rabaa Qur'aanka in qofku uu u niyoodo oo uu ogaado laba mid unbuu noqonayaa: ama inuu kuu dacwoodo maalinta qiyaamaha, ama inuu ku dacweeyo. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku ama aduu ku dacweyn ama aduu kuu dacwoon. Markaad ku camal fasho aduu kuu dacwoon, markaad ku camal fali weysidna aduu ku dacweyn. Marka Ilahay inagama dhigo kuwa Qur'aanku uu dacweeyo. Ee waxaan Ilahay ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa Qur'aanku uu u doodo oo u dacwoodo oo u shafeeco, oo Qur'aankaas fadligiisa iyo ku camal falkiisa iyo ku dhaqankiisa Ilahay jannada uu inagu geliyo. Fursadaas aan soo helnay labada sano kitaabkaas tafsiirka aan soo wadnay ee inoo dhammaadayna, Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa Allihiina siiyey waqti aan ku dhammayno. Dadkii la soo socday ee saa usoo dhegaysteen, Ilaahay subxana wa tacala ayagana ha ku anfaco. Duca ayay mudan yihin in loo duceeyo. Mar kalena insha Allah waa lagu soo celin doonaa. Qur'aanka mar walba oo la akrinaayo, meel walba oo lagu akrinaayo, Qur'aanka waa in lala noolaado. Adduun iyo aakharaba asaga ayaan ku liibaanaynaa. Intaas ayaan kusoo gebagaynay muxaadaradeenna. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.